Haaruun, telefoonka aan kuu soo diray cod ku soo dir. Haaruunow, telefoonka aan kuu soo diray.
Adeer Daar, mar hore kuu soo diray, mar hore, mar hore, mar hore.
Hadda ha isoo dheh hal mar aan arkay nambarkaaga.
Hay, diyaar waa.
Waa hela laba, labaan hela labo cod. Laba cod miyaa? Laba cod.
Ha.
Baasaboorka awal buu gudaha isbitaalka fahmi. Baasaboor bixi ninka $10,000 siinaynaa. Baasaboorka cidda usoo dhibi lahana ha yimaado, bil waa la siinaya.
Haye, akhbaar maxaa ii haysa?
Ninka hadlaa muxuu yahay magaciis?
Ninka hadlaya, ninka meesha iga kaxeysta waaye oo kuwa i kaxeeyey oo meesha iga waday migrationka.
Magaciis?
Cabdijabaar Allah.
Yuu yahay qabiilkiisa lagu dhah?
Jag vet inte, ma oga, Mariixaan uu yahay rajeynaya.
Baasaboorka awal buu gudaha
Waa jira nin Mariixaan, nin badanaa jira.
Haye.
Baasaboor bixi ninka $10,000 siinaynaa.
Kaamil furo.
Baasaboorka cidda usoo dhibi lahana ha yimaado, bil waa la siinaya.
Haye, akhbaar maxaa ii haysa? Aan kaas caadi oo xalin karna.
Wallahi xataa kula hadlaa laba afar dhex jaa wicitaanka arkaa.
Cabdijabbaar nila waa jira Mariixaan oo ummadda nafta u keenay. Halo, calaykum salaam waraxma. Waa fiicana, seetaadi? Hay, life baan ku jiraa, wax deg deg maa jiro. Ha, life baan ku jiraa. Haddii life baan ku jiraa, haddii wax deg dega jiro markan isoo wac. Gabar dhex yaray 20,000-na waa wataa, bareefadna waa ku jirtaa, ama gastiga soo gal. Waaya, ninkaan idinkaaga warramayaa Soomaaliyey. Ninkaan halkaa fadhido nin oo Swedish ah waaye. Swedish citizen ma tiid? Soo citizen ma tiid?
Ha.
Ninkaan Swedish citizen waaye. Ninkaan dhibaata ku dhacday ee arkaysiin. Ninkaan Xamar buu tegey. Aan dadkaa kaa dejiyo sug, labaan kale kaa dejiyo sug, ani aad isku saaran. Ninkan Xamar buu tegey. Marka uu Xamar tegay, asoo garoonka dhoofa aa lagu dhegay. Waxaa ninkan la leeyahay ilowba ilow waa inaad lacag bixisaa, haddii kale garoonka dhoofi maysid. Lacagtii wuu diiday soo sheegay, asaa nooga sheekayn doono. Kadibna ninkan waa la xiray. Kadib ninkan maxkamadaa la geeyey, siduu xabsi ugu jiray ugu jiray, Xamar ugu xiraa, ugu xiraa, ugu xiraa. Codka aan shidi doono ragga lacagta ka raba, lacagtii markuu ka diiday oo diyaaradda laga reebay, siduu isaga xiraa, maxkamadaa la geeyey. Maxkamadda waxay tiri raalli ahaw, qalad baa lagugu xiray. Dabeetna ninkan waa la soo daayay, baasaboorkiisa qaadaali, baasaboorkii uu qaatay. Taliyayaa loogu wacay oo dembiga sameeyey. Wuxuuba yidhi maxkamadda waa qaldanta. Haddana baasaboorkia laga qaatay. Baasaboorkii airportka lama dhigin. Taliyihii airportka joogay, ninkii airportka joogay, ninkan daba joogay, gurigiisu baasaboorka iska geystay gurigiisa. Ninkan xaaladdaa ku adkaatay. Kun iyo xoogaa boqol laga qaatay, soo sheeg, lacag 1500 laga qaatay baad ah. Ninkan ugu dambayn danta waxay ku qasabtay inuu baawur ka raaca Xamar, Baydhabo tago, Afmadow tago, Dhoobley tago, meelaha maro, saas Kenya ku gal lug. Kadib safaaradda Soomaaliya, safaaradda Sweden ee Kenya ayaa go home soo siisay. Ninka horta nala jooga caawa rafaadka intaa la eg ayaa Muqdisho ka soo raacay. Bal isagaa nooga warramaye, magacaagu saddexa noogu bilow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Akhyaarta waa salaamantiin oo Daahir ku xiran. Magacayga waxaa la Haaruun Maxamed Xasan oo ku nool Sweden, 14 sano Sweden aan ku noolahay. Alxamdulilah, kolleyba waxa waaye waxaa igu dhacan dembi dhaaf Allah igaga dhigo.
Intaan ka baxay waxaan aaday Soomaaliya, transit waxaan ku ahay Istanbul, kadib Muqdisho aan ka degtay. Muqdisho waxaan joogay 14 cisho. Seen dadka aan la shaqeeya waxay dhaheen waxaa loo baahan inaad soo laabatid, waayo booska qof buuxinayo waa la waayey. Ma fahmaysaa, Daahiro?
Ah.
Alaa kul xaasil, elboorka kasoo baxay. Elboorka markaan kasoo baxay, waxaan maray qeybta oo boorsooyinka iyo waxaas, body baska ayaa liisoo siiyey. Qaybta migrationka imaaday. Qaybta migration markaa imaaday, laba qofood ay is ag joogeen, waa isfiiriyeen baasaboorkayga. Maxaa qaldana dhe? Baasaboorka ma wax ka qaldamaya? Geesa iskula baxeen, waxaa la dhahay dowladda Sweden ayaa ku raadsanayso aday. Ma maqlaysaa, Daahiro?
Waay.
Okay, dowladda Sweden hadda i raadsanaysaa dhe, ana hadda dowladda u socdaay, hadday rabta ay xiratee ii fasaxa. Ku fasaxna la dhahay. Okay, maxaa xal ah sameynaynaa? Markaasaa waxaa la dhahay orodoo inta kasoo bax, qolkaana isla galeynaa. Laba qof iyo anay ahayn qolkii markaa isla galnay. Markaas waxay dhaheen niyow, kolley waa dareemi kartaa dowladda Sweden ku raadinayso, anaa waa ku fasaxeynaya, wax noo garo. Anaa wax manii garanaya dhahay, waxaan garanaya maxay tahay dha, ii sheega.
Haye.
Adaa isfahmi doonaaye, nabadaa lii dhahay. Dhag, boorsooyinkii meesha lagu soo dhaaf, baasaboorkayga, teleefoonkayga lasoo qaaday. Waxaa lala tagay saldhigga balaankiisa oo elboorka ku yaalo. Markaasaa saldhiggii lii fadhiisay. Waxaa la ninkaan noo hay. Ninka taliya wuxuu dhahay ninkaan aan mahayi kari uu dhahay, iga saara uu dhahay, iga bixiya ninkaan, waxay ku haysateen balaanka ku qabsada.
Haye.
Okay, way baxeen, gaari khusuusi ah, gaari adiga ayaga leeyihiin isaareen, way i wadeen, waxay igeeyeen CAD da oo ku dhow lambar 4. Qolaa lii geliyay. Kadib waxaa la dhahay walaal, wax ma kuu sheegay? Haa, riwaayadan ma dhammaanaysa, isgaro, intaa ka baxaysaa, biritan diyaaradda ugu horeysa ku saareynaa. Ana wax isgaranayo oo Ilaahay abuurta ma jirtaa dhahay. Ma fahmaysaa? Ininka taalaa. Aniga waa lay qabtay, qolaa laygu xiray, adiga dhowr saacadaa lii hay, hadda wax ma ogashaa lii dhahay, 3500 iska bix, halkan waa kaa fasaxeynaa. War nus ma hayaa dhahay.
Yaa ku dhahaya marka arrintan? Yaa ku dhahaya dadkan ku handada? Yaa waay? Magacoo sheeg.
Waxaa li dhahay nin la dhahayo Maxamed Axmed ay dhahayo iyo nin la dhahayo Cabdijabbaar ay dhahayo.
Maxamed Axmed yuu yahay? Cabdijabaar waa Mariixaanaa tiri. Maxamed Axmed yuu yahay?
Maxamed Axmed wuxuu yahay Dirwa.
Waa Dir waaye.
Haa. Waa soo booday, waxaan dhahan xoolo aan bixinayo ma jirto aniga.
Adigana sheeqaalaa taha?
Aniga sheekhaa dheer oo qudub niraa samatara ah.
Waa wari culummadii ataa ree oo Samatar, haye.
Markaasaa soo booday, waxaan dhahay wax makuu sheegay? Nabi calayhi salaam wuxuu dhahay almusaafir maskiin walow kaana suldaanaan dhahay. Ma fahmaysaa? War aayad walba soo daliili, aayaddaas dhan ma fahmayaan dadkaas. Qolkii yaa liigu celiyey, adiga celiyey. Markaasaa waxaa dhacday nin oo baa oo ah wuxuu dhahay ninkan waa inaa wax loo sameeyaa kiis. Ma fahmaysaa? Haddii kalena qolkan ma lagu xareyn karo uu dhahay. Qolalkan dadka ku xiran nin walba kiisay leeyihin, kiis in loo sameeya ma lagu xiri karo, haddii kale ha laga soo bixiyo uu dhahay.
Haye.
Almuhim, feelka maku dareynay dhan ilaa timoora haynayna, timoora kadib aan xalka gaarayna, hal xareeyaa lii dhahay. Adiga qolkii markii lii xiray waa dareemi kartaa, maxaabiist waa iswareystaa. Markaa kow soo gelays waxaa la dhahay kiiskaa muxuu yahay? Kiiska ilaa hadda wuxuu yahay ma ogayaa dhahay. Meeshii aan fadhiistay, haddana subaxdii waa liisoo bixiyay. Waxaa la dhahay hataa beec wax waan kaa dhimaynaa, wax lay sheeg aa la dhahay. Ana wax ma sheegayaa dhahay. Diyaaraddiina waa laga reebay, saas ay tahay, wax ma sheegayaa dhahay. Okay, 11 bir anoo saas lila sameynaya maxkama lii saaray. Maxkamadii markii lii geeyey waxaa lii dhahay maadaama qaladkaas dhacay, ninkan muwaadinkan qaladkan laga galay, waan kaa raalgelinaynaa. Waraaqay iisoo qoreen codsi ah oo ay dhahayaan baasboorkaaga inaad ka qaadatid oo si sharaf leh aad ku duushid oo maxkamadan kusoo baarto oo waxa aad dembi lahaynin oo bixi kartaa lii dhahay.
Haye.
Markaas 11 cishaan xeerana.
Kuwa airportka ay wacay, hal mar sugaa, one minute yaa kuwa airportka ay wacay, sugaa one minute.
Ma maqlaysaa? Soo qabta Haaruun. Haaruun hala soo qabto. Haaruun soo qabta. Haaruun hala soo qabto. Haaruun, haye, kaamirada furo.
Adeer darama ii jeedaa?
Haa. Okay. Okay. Waaya. Waxaa meeshaan la ii soo diray laba baasaboor oo leedahay.
Haye.
Baasaboor waa Swedish.
Sax.
Baasaboorna waa Soomaali.
Sax.
Waxaan kaloo ku weydiinaya, weligaa ma kulanteen Janaal Dhowre, janaal la yidhahdo oo Interpolka madax ka ah Soomaaliya?
Kan hadda kuu sheegayo dacwiis maba dhameynin moogta.
Okay, may ma kulantay? Su-aashaan ku weydiiyo jawaab, Janaal Dhowre.
Aa, waa kulannay.
Okay. Baniin ma tagta, Baniin?
Printella.
Africa meel Baniin, waddan Baniin la yidhahdo.
May, baasboorka adeer Daahiro, hadda baasboor ma lagu soo dirno, waxaa dhehaysa meeluhuu tagay sabir iga soo qaad, ii soo dirdhe.
Okay, baasabor Soomaaliya leedahay aan hayaa.
Haa.
Okay. Okay. Marka lagugu joojiyey garoonka ee Muqdisho, gabadha ma kula socdeen?
Maya.
Wax dumar kulama socon?
Wax ila socda male.
Okay. Markii lagu qabtay, ma lagu dhahay waxaad ahayd magafe dadkaa tahriibi jirtay ee wadamo Afrika ah ayaa dadka tahriibi jirtay, ma lagu dhahay?
May.
Ma lagu dhahay waxaa kugu jirta systemka in wadamo Afrika aad tegi jirtay, ma lagu dhahay?
May.
Janaal Dhoorre muxuu ku dhahay?
Genaraal Dhoore intaa lii geenin oo maxkamadda ana baasboorkiga kasoo doontay, ninka saddex xidig lahaa wuxuu ii dhahaa waxaan fuusta kugu soo raxay, generaalkaa sugaynaa, asaan aan la hadlaynaa, ninkaa meel in lagaa saaro waayo u dhahay. Markaa baasboorka gacanta laiga saarayay. Adeer Daaro, su-aal kale ku weydiina, baasboorkayga hala soo sawiro meel alla meeshii tagay, dukumenti ma qarsooma?
Maya, dhibaata weyna kugu dhacday. Codkaa dhegeysana marka, codkaa dhegeysana waa la hadla kuwa immigrationka.
Dhegeyso.
Waxay sheegeen in kiiskaaga saas loo soo dhigay oo qof gacanta ku hayay oo kugu riixa fuusto ku saabsan inaad dad tahriibinaysay. Marka hadda dukumentigaa loo soo dirayaa oo baasaboorkaaga waxyaabaha ku attach garaysan.
Diyaar waa.
Okay, waxaa kuu qoran baasaboorkaaga Swedishka ah Haaruun Maxamed Xasan, sax miya?
Sax.
Okay, Haaruun Maxamed Xasan waxaa dhalatay 16-kii January 96-dii, sax miya?
Sax waa.
Okay, wuxuu kaa dhacayaa 29-ka, sax miya?
Sax waa.
Okay. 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 Ay, codkaan dhegeysanaynaa.
Haye.
Baasaboorka awal buu gudaha isbitaalka fahmi.
Haye.
Waa soo bixiyey ninka.
Qofkaan hadlayaa waay.
Ninka meesha iga kaxaysta waa.
Magaciis?
Cabdijabaar Allah, ninka meesha uu imaada
Ninka Mariixaanka waa ninkan sargaal waa isaga.
Laba xidig lanoo yahay.
Baasaboorka gudaha isbitaalka fahmi.
Haye.
Waa soo bixi ninka $10,000 siinayna, baasaboorka cidda usoo dhiibi lahana ha yimaado, beri waa la siinaya.
Haye, akhbaar maxaa ii haysaa? Aan kaas caadi oo xalin karna.
Wallahi xataa kula hadlaa lambar afar dhex jaa wicitaanka arkaa ka xasuusta, wallahi billahi hadda shaaraca dhex maraya gawaarida ma dareemo siduu.
Waa dareemaya, ana waxaa isleeyahay sibti axada arrin xalinaa ilaa had maxaa xalinaysa Cabdijabaaro?
War wallahi billahi ma mashquul adiga horta mala go'aan qaad si fiican waa samaysa horta, ma fahantaade?
Sax.
Horta hor alle ha soo laaban, meesha ha kusoo laaban baritaa joogtay.
Walla meeshaas iga dhaaf, meeshaas oo dowlad fiican helin kuma soo socdo.
Ay dhiman saxaabo, waxaa sameynaya gabadh walaashaa diyaari lacagta muxuu ahaay wixii jooga iska siinayna, waa warqadda waa soo farsameynaa, baasaboorka waa lagu wareejinaa.
Lacagta meeqaa dhahaa u sheega?
$10 iska siinayna, problem
Haye, wataa ninkii caadi waaye. Ani maxaa arrintii igu xalin weyday dhoore?
Arrintaada iyo arrintaada qaana.
Ya.
Arrintaada baasaboorka oo lahaaya maho.
Ha.
Farxaana weli safar safarka ku jiraan iyo safar hadda nina daba dhigin ninkaas waxaana mar alla markoo baxo mar ka baxo safar aad soo caana ma
Haye, oda dhowr gurigiisu yaala baasaboorka.
Maqayaana kala tuuraada usbuucan akhbaar sax ayaa laakiin iga war haysa aawo.
Baasaboorka oda dhowr gurigiisu yaalaa la dhahe.
Okay, hayr sug. Taa raalli ahaw ya.
La la caadi.
Ma jeedaa?
Anaa iskale. Baasaboorkeyga waa wejigiis.
Warqadan ma jeedaa? Way ka duwan tahay warqadda baasaboorkaaga.
Haye.
Warqadda Interpolka waay.
Haye.
Warqadan buluug waay.
Haye.
Warqadan waxaa lagu caddeeyey file numberkaaga 2024-kii 1-dii January in lagugu qabtay smuggling.
Haye. Smuggling maxaa la lahaa?
Human right traffic wax la yidhaahdo aa lagugu qabtay.
Haye.
Waxaana warqadan loo diray dowladda Sweden.
Haye.
Muqalasnimo.
Haye.
Waxaa dhici karta in lagaa been abuuray, waxaa dhici karta in lagaa shakiyey, laakiin waa buluug weli, danger casaan ma aha.
Adeer Daahiro, hal su'aal makaa dhex geli karaa?
Maya, aniga hadalkay aan dhamaysto, hadalkay aan dhamaysto.
Haye.
Okay, kiiskan ayaad ku dacweysan tahay. Waxaan kala qaadaynaa marka Cabdijabbaar. War codkan ku dhamaystira, kuu shida codka dhan.
Aan hadal hadal aro inta codka ii shidin, hal hadal aan kaa dhex galo.
May, horta hadalkaan ku dhameeyo.
Haye.
Warqadan buluug waay, kayskeedu waa buluug.
Haye.
Marka loo fiirsho xagga aqoonteedana,
Haye.
warqadan effective mustaqbalkaada ku yeelanaysaa.
Haye.
Waxaa aniga qabaa inaad siiso week aan kugu samaynayo ama inaad ku jirto kiiskan
Haye, diyaar waa.
ama cleancy aan dowlad Sweden kaga qaadayo oo inaadan ku jirin kiiskan oo lagaa been abuuray.
Diyaar waa. Haye.
Qodobka ku saabsan Cabdijabaar aan ku confirm garaya, Cabdijabaar waa la xidhaa, shaki yar kaa gelin.
Diyaar waa.
Cabdijabaar ninka la dhahayo sarkaal CID waaye, dembi buu sameeyey, lacag buu ku weydiistay. Nin muwaadin oo Soomaaliya tahay ma ahan waxaasoo kale wax oo dowladnimada ka shaqayn karta. Caddayn buuxdaa la timid, proof baa la timid. Cabdijabaar maxkamadda looga yeeraa ciidanka, waana la xiraa, shaki kaa gelin. Waxaa soo haray Interpolka. Interpolka waxaan la xiriiraa General Dhowre, waxaan la xiriiraa headquarterka Interpolka.
Asiba waay ninka eede codka kala ku haya, dhegeyso, Generaal Dhoola naftirkiisa uu ku jiraa ada kiis ha ka saaran, adeer Daahir.
Okay, ma ka saaraa cidna aniga waxaas ma yeelo.
Ku jiraa as ninka iyo cadigood talaabo macan.
Hala General Dhowre Interpolka Soomaaliya madax ka yahay. Systemkan system oo dowladda Soomaaliya ay kugu eedeysa ma aha. Hadda warqadda hadda aan hayo
Haa, diyaar waa.
Ma aha dowladda Soomaaliya, ma aha shaqa ku bala iyada.
Sax.
Waxa ku haysta immigrationka ma aha.
Sax.
Waxa ku haysta waa CID iyo Interpol.
Sax.
CID waxay kaa rabtay laaluush.
Sax.
Faylkan khatar waay, saasuu ogow. Haddaba waxaan ku siinaa faylkan hadda aan hayo ya, faylkaas khatar waay, khatar.
War Diyaar, adeer Daahiro, aan intee kusoo degta hadda? Sweden ma kusoo deganno?
Maya, adiga saas uma shaqaysa. Fiir nidaamka ku sheegaya.
Haye.
Dowladdaa loo gudbiyey, Interpola soo gudbisay faylkan.
Haye.
Dowladda not confirmed waay.
Sax.
Dowladda ayadaa ku baaranaysa.
Haye.
Dowladda Sweden haddii ay Interpol soo dacweyso, muwaadin Swedishaa tahay, dacwad oogaha Swedishku ee mataqaanaa kuma xiri kara markiiba.
Diyaar waa.
Dowladda tallaabas kama qaadan karto, waa inay keentaa caddayn ku saabsan waxa lagu soo eedeeyey. Haddii dowladda keenin, Interpolkaa soo gudbiyey, dowladdaa iskaga xirta af maaha. Interpolka dowladda waxay u soo gudbisaa, dowladda waxay leedahay dembibaarayaal local ah. Waxay ka micno tahay dowladda Sweden way ku baaraysaa.
Sax, diyaar waa.
Laakiin not confirmed aad tahay.
Sax.
Okay, hadda marka codkan ku shidaya marka.
Haye.
Traffic in human beings. Traffic in human beings. Organizer. Okay. Waa laga yaabaa xitaa in been lagaa sheegayo lagu geliyo systemka, waa laga yaabaa waxaa.
Waa Istanbul aa soo maray, adeer Daahiro, Istanbul Turkiya soo maray, fara soo dhigtay, aa soo baxay. Istanbul dad ma qabanaysa, dowladdaas dhan ma loo jeedo. Amsterdam aa soo maray, migration marka mar faraha dhigtay ma la qabanaya? Taas dhan ma jirto.
May, waa laga yaabaa aan ku dhahay in mataqaanaa ee codka aan ku dhammaystiro, sug.
Baasaboorka awal gudaha isbitaalka gelin fahmi.
Haye.
Waa soo bixi ninka 10,000 doolar siinaynaa. Baasaboorka cidda usoo dhiibi lahana ha yimaado, bil waa la siinaya.
Haye, akhbaar maxaa ii haysaa? Aan kaas caadi waa xalin karnaa.
Wallahi xataa kula hadlaa lambar afar dhex jaa wicitaanka arkaa ka xusuusta, wallahi billahi hadda shaaraca dhex maraya gawaarida ma dareema sidoo.
Waa dareemaya. Ana waxaa isleeyahay sabti axada arrin xalinaa dhaa, ilaa had maxaa xalinoosa Cabdijabaaro?
War wallahi billahi mada mashquul adiga horta mala go'aana qaad si fiican waa samaysa horta, ma fahantaadey?
Sax.
Horta hor alle ha soo laaban, meesha ha kusoo laaban baritaa joogtay.
Walla meeshaas iga dhaaf, meeshaas oo dowlad fiican helin kuma soo socdo.
Ay dhimana saxaabo, waxaa sameynaya gabadh walaashaa diyaari lacagta muxuu ahaay wixii jooga iska siinayna, warqadda waa soo farsameynaa, baasaboorka waa lagu wareejinaa.
Lacagta meeqaa dhahaa u sheega?
$10 iska siinayna, problem
Haye, wataan intii caadi waaye. Ani maxaa arrintii igu xalin weyday dhoore?
Arrintaas iyo arrintaada qaana.
Ya.
Arrintaada oo baasaboorka oo lahaaya maho.
Ha.
Farxaana weli safar ku jiraan iyo safar hadda nina daba dhigin ninkaas waxaana mar alla markoo baxo mar ka baxo safar aad soo raacana ma
Haye, ada dhowr gurigiisu yaala baasaboorka.
Maqayaana kala tuuraada usbuucan akhbaar sax ayaa laakiin war haysa aawo.
Baasaboorka ada dhowr gurigiisu yaalaa la dhahe.
Waa laga soo qaadaa, asaga gacanta kusoo qaada, shaygiisa la siinaa, maxaa meesha lacag uu joogaaye.
Ya.
Meesha lacag uu yaala waa la xalinaa, dhibaato ma leedahay.
Haye, niyo iska war hayna adinkoo labo.
Haysa ay diyaar waa.
Waxaan rabaa marka, maadaama aan halkaa waaya aragsanahay, kiiskaaga ha iska mislead garaynin adigoo gar leh ya gardarrayaan lagugu eedaynin. Codka dhoore private aan u dhegeysto, ma fahamte? Ma fahamte?
Diyaar waa.
Aan la xiriiro hadda dhan warqadda waxaan qoray adiga like 2 hours waxaan warqad u qorayaa qolooyinka oo Interpolka.
Diyaar waa.
Dowladdaadana warqadaan u qorayaa arrintan, ama clearance ka heli oo magdhow waa lagaa siinaa, ama waa soo laabane, codka generaalkaa la shidaa, wixii oo dhan baa la hagaajinaa, waa dabagelaynaa.
Diyaar waa, adeer Daahir.
Commentiyaasha waxay qorayaan aniga kuma shaqeeyo, waxaan waa professionkayga. Haddii aad rabto inaan wax kuu qabto wax fiican oo adin risk kugu ahayn, sababtoo ah nin generaal oo Interpolka ka tirsan haddaa codkiis ka shito xoogaa adaa noqonaysa qof oo sameeye, ma fahamti?
Diyaar.
Adaa lagu dhibaateeyey, adoo dhib geysan al rabaa inaad waxaa xaq u leedahay iyo ciyaalnimo ku qaadin.
Hay, diyaar, diyaar waa adeer Daahir, diyaar waa.
Haa, marka faylashan kuma soo diri karo, laakiin baasaboorka waa kugu soo diri karaa koobiga zarto.
Waa hayaa koobigiis kulli immigration.
Travel historygaaga dhamaan hayaa, meelihi amartoo dhan faylaan hayaa, intaa la eg dadka kusoo diri karaa kulligiis.
Ah, diyaar, diyaar waa.
Amsterdam martay, waxaa martay Nairobi aa tagtay, waxaa tagtay Turkiya tagtay, waan hayaa faylashaada dhan, waa maasanta.
Diyaar waa, haya, mahadsantahay.
Commentiyaasha maasantihiin, ani kuma shaqeeyo commentigiina, waa ka xumahay, tiimkaygaa tihiin, laakiin markay tahay arrimaha securityga professionalaan ahay, ilmo yar ma yihi. Waxaan rabaa ninkaan xaqa ka maqan iyo ninkii dhibaateeyey inaan mataqaanaa u soo helo sawirka. Waxaan kaa rabaa marka Cabdijabaar meel kartaa masaan raadiyo.
Adeer Daahir, waa heli karaa sawirka. Ana kuwa beema ku adeer Daahir, cadeeman badan sawir waa haye, maadaama wadda aan soo maraya, ma ogta dhankaas dadaa iga jooga, hadhow telefoonka waa la baarayaa, gaagaabyaalkiyaa joogo, hadhow mission inaan nafteeda aan ku waaya ka cabsa, waa iska tirtire badanaanbo.
Hadda restore dhihi kartaa telefonkaaga.
Waan dhahayaa, waa soo celinayaa. Diyaar waa adeer Daahir, waana ku mahadsan tahay.
Hawshan anaa gelaayo, shaqo professional kuu qabanaa.
Insha
Faylkaaga Interpol duu yaalla khatar waaye, we have to clean that, okay?
Hay, diyaar waay.
Aan dhaho waxaan siinayaa intaa ninkan ku soo caddeeya kiiska aad geliseen, dhibkaasoo maray, riskiyo maray, Shabaab dhex maray, Kenya tahriib ku galay, dhibaata u geysateen, hala soo caddeeyo. Ama warkan hala ballaqo, waa ninkan waa Yurubiyaani, dacwo furanaya caadi lowsud ayaa samaynaya.
Hay adeer Daahir, diyaar.
Looyara lagu qabanaa, waa dacwoone.
Hay adeer Daahir, diyaar waa, shukran lak.
Haye. Waxaan halkaa uga baaqayaa gabadha shalay raadinaysa aabbaheed ee Nairobi.
Gabadha wiil aabeed heshay.
Barwaaqo, wax soo qor habaryar haddaa joogtid.
Cunuga hadda ii imaanaya shiiqaalka ree Samatar waa qabiilaan jecla waay, khatar oo gale si xaasidnimo.
Wiilka waa awowgay waaye, waa la dulmiyey, kiiskaanay ka gudbiyeenna kibiray uga gudbiyeen, ma fahanti?
Maya, laakiin waa Afrika laga soo
Soysay u maasanta abaya Daahiro aawi.
Dowladdan awowgay waa laga qaldan yahay, waa la dulmiyey, xaqiisaa rabnaa.
Daahiro AJ maanta AJ.
Ha, wiilku waa awowgay, sheeqaashii layga beeray, waa idin salaamaya.
Abti Barwaaqo gastiga ku jirtaa, gastigaa lasoo qabta Barwaaqo.
Waa la dulmiyey.
Fiiri.
Dadka maamulka hayaan.
Ayaa anaa ka fiirinaya.
Barwaaqo. Gabadha xal Barwaaqo ma
Soo qortahe, waxayna soo qortaa ka fudude.
Soy soy, thank you abaa, mahadsan tahay Daahiro.
Oo waa kaa qaad, soo dhow Axmedow.
Hatana Barwaaqo.
Waa dhow bay Daahiro. Aaw ninkii shalay saaxiibo AJ?
AJ waa bilaabaya barkaas wiil samatana caawinaya oo kiiskiisa uu khatar ku jiro. Runta ku sheega, arrinta ay tahay meel ku qoran ninkan waa mid
Maya, waa dhegaystay, waa dhegaystay ina maya, hawshaas dee adaaba gacanta ku haysa hawshaas aniga kaama daba hadlaya, hawshaas adaaba gacanta ku haya mogto. Hawshaas marka adiga gacanta ku haysid waa hawsha waa laga seexanaa, taas dee cabsi ma laha.
Biyaha soo waraabiya.
Hawsha hawl oo Gurceel gacanta ku haya ma waa hawl oo Daahir gacanta ku haya, ma
Asxaabtidaan jeclaayo mud hala galo ii gargado waata dhaqaajin xabadan ku dhufanaa dikar ay kaamirada furo.
Wiilgadow has dhaqdhaqaajin wiilgadow. Waa idin salaamaya Daahir iyo soy soy iyo dhammaantiin.
Soo dira.
Awow waa kaa soo dhammaantiin.
Ma lagu soo diray? Ma lagu soo diray?
Kaamirada makuu furaa? Ah, okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hees hooyo iyo hees aabbe, heesta.
Hooyo.
Booking.com maakt boeken makkelijk. Zelfs als je vrienden allemaal wat anders willen.
Alxuuda badnaa kiiskan dhawaqiisa iyo maqalkiisaba wuxuu igu ahaa shalay toole galab markii Sahra UK ii keentay gabadhan oo magaceedu ku soo koobtay Nadiira, iyadoo markii aan weydiiyey inay ii sheegto magaca aabbaheedna tiri ma aqaano, sidoo kale qabiilkeeda ma aqaano. Baaris dheer kadib waxaynu ogaanay gabadhan inay dhashay Sahra Maxamuud Geyre Xirsi Cali Samatar Qalir inay dhashay ayaan ogaanay, oo gabar Sacada oo reer Hilowle ah oo reer Qalira ay dhashay. Laakiin gabadhan waxay sidoo kale noo sheegtay in ayadoo yar la xaday oo adigo 4 jir ah oo nin madooba xaday, kadibna ay heshay haweeney kale. Waxay kale noo sheegtay in hooyada dhimatay. Waxaynu helnay abtigeed oo jooga Najiib ee dalka Turkiga. Hase yeeshee abtigeed iyo habaryaasheed oon la hadalnay laftoodu waxay noo sheegeen inaysan aqoon karin cidda uu aabbaha ah. Siday sheegtay Nadiira oo aabbaheed hilow badan u qabta sida ka muuqata, waxa ay noo sheegtay inaysan fahamsanayn, mataqaanaa, inaysan fahamsanayn aabbaheed. Sidoo kale waxay noo sheegtay in hooyada ay reer Ceelwaaq ahayd say maqasho wey. Laakiin waxa kale noo sheegtay in lagu caayay inay tahay wacal ama aysan aabba lahayn, taasina ay ku noqotay calooliyow iyo kurbo. Waxaan weydiinayaa marka hore, imise ayaad raadinaysay hooyada? Ka bax muudka, muud ka bax, ka bax muudka.
Ba in badan baa raadinayay abtiyo, ilaa yaraantaydii waa ku hamin jiray.
Okay, hooyada imisaa raadinaysa?
3 sano.
3 sano, waaya.
19-kii baan ka soo baxay Hargeysa.
Yah?
19-kii baan ka soo baxay Hargeysa.
Imise meelood baa tagta ood ka raadisa aabbaha?
Aabbaha iminka kow, laakiin marka waxaan islaa hooya raadinaya weelanaa.
Okay, hooyada haddii sawirkeeda lagu siiyo ma noqon kartaa?
Waa jeclaan lahaa sawirkeeda inaan helo.
Haye, sawirka aabbaha haddii lagu siina?
Labadaba waa jeclaan lahaa inaan arko.
Haye, waxaa maqashay maxaa ugu fiicnaa badan?
Farxad waaye.
Waxaa maqashay maxaa ugu jeclaan lahayd maanta?
Laakiin aabbaha inaan helo farxad ayaan ka rajeynaya insha Allah.
Niyadda maxay kuu sheegaysaa aabbaha, inuu aabbaha nool yahay mise inuu dhintay?
Inuu nool yahay.
Okay, Qabiilkee is leedahay waa tahay? Markaad niyadda iskala hadasho, bini aadamku waxbay tallamiyaan, maantoo dhan way sheekaystaan. Aabbaha maxaad leedahay maanta waa lagu hayaa? Aabbahay adeerada waa lagu hayaa, walaalaha ku dhasho waa lagu hayaa, laakiin qoladee is leedahay waa tahay?
Niyadda adiga dhowr jeer waxaa lagu dhahay, maxay ahayde, Oromaa tahay.
Waaya, xaggee aabbahaas leedahay maanta waa ku qiyaasay? Xaggeed ku qiyaasi lahayd maanta aabbaha?
Ma garan karo.
Laakiin niyadda maxaa kaga soo dhaca aabbaha? Waa inuu nool yahay aa niyadda kaaga taagan, sax baad ku tahay, aabbaha wuu nool yahay, laakiin aabbaha xaggee is leedahay wuu joogaa?
Aabahee?
Xaggee is leedahay wuu joogaa?
Soomaaliya inuu la joogaa malaynaa, ma aqaan, saasaan is leeyahay aniga.
Aabbaha Soomaaliya kula joogaa. Waxaan rabaa maanta inaan kula sheeko seexato in aabbaha aad la kulmaysid, in aabbaha rumaad uu nool yahay. Tan markaa ii sheegta xal hurdo fiican ma helin, maskaxdan ka shaqaysiinaya, waa baaraayay. Waxaan qiyaasaya aduu bil inay ugu qaadanayso, laakiin dadaal badan sameeyey kadib waxaan ku guulaystay inaan aabbaha iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada ku soo waan kugu bashaaraynaya. Faatixada sal kugu aqriyena, Ilaahay waa kugu aqbalay. Aabbaha waxaa la yidhahdaa Maxamed Xasan Cali Diiriye. Sidaa darteed absirsigaagu maanta laga bilaabo wuxuu noqonayaa Nadiiro Maxamed Xasan Cali Diiriye. Waxaa tahay gabar Hawiye ah oo Hiraab ah oo Habar Gidir ah oo Cayr ah oo yaro dhowrkaca ah. Hambalyo.
Haye.
Intaa waxaan kugu darayaa, waxaa adeerkaaya nin dhakhtar ah oo caana oo London ku dhintay oo la wada yaqaano oo ciddaa rabta awoodin karto oo Doctor Cali Xasan Diiriin leeyahay. Sidoo kaleento waxaa tahay gabadha iskale beerta ugu weyn Beriidho. Beerta haddaad maqashay hadda ka hor lagu duqeeyey carruur iyo joogay oo Maraykanku ay duqeyn jireen oo Berira ku tiilo weyneed, reerka iskale ayaa aabbaha iyo walaalahana magaalada kusoo waana lagugu xiraya. Taleefankaa soo diraysaa, sawirka hooyada iyo sawirka aabbahana waa lagu soo dirayaa labadaba. Qaybna waa ula kulmi doontaa. Waxay ahayd sheeko qiso ah. Aabbaha wuxuu sameeyey waxaa Soomaali loo yaqaano masaafo iyo hooyada ku guursaday. Reer Ceelwaaq buu ahaa. Dadka reer Ceelwaaqna hooyadii waxaa la dhahaa aabbaha Xaliimo Hooyoy, hooyooyinaa loo yaqaanaa. Ilmi hooyoyin haddaad tiraahdo, reer Cabud Waaq oo reer Ceelwaaq oo dhan way yaqaanaan. Xaliimo Hooyoy dhashay. Aabbaha hooyadii waa Jibriil, isagana waa Cayr Yabar Orka ah. Marka Xamari joogla jooga aabbaha. Qisadaana qiso cajiiba weeye, mar kalaa ka sheekayn doonaa. Wax kale ood maanta iigu kaa dhiman oo farxada ma jirtaa?
Abaalkaaga ma gudi karo abtiyo. Ilaahay janno fardoos lacala Allah ku geliyo.
Haye, abtirso.
Waxaan rabay marka jiray aabbahay inaan arko oo ogaado.
Abtirso. Waa arkaysaa, waa arkaysaa aabbaha.
Ilaahay khayr ha ku siiyo abtiyo, janno fardoos lacala Allah ku geliyo. Abaalkaaga ma gudi karo.
Haye, abtirso, aan ku arkay.
Ya abtiyo.
Codkayga maa xun?
Nadiiro Maxamed Xasan Diiriye Cali.
WhatsApp soo noqo.
Nadiiro Maxamed Xasan Diiriye. Ma fahamteen? Marka naag iba dhowr kacaa tahay, hambalyo. Waxaan sugayaa nambarkaaga si aan aabbaha isku kin xiro, xafladii kuu samaynaa kulmaysiin. Waxaan kaloo kuu ballan qaadayaa naagta DNA ayaa wada mari kartaa.
DNA-kaasna abti waa rabaa.
Waxaan kaloo kuu keeni karaa dadkii markhaatiyaasha ahaa aabbaha iyo hooyada oo aniga aan la hadlay. Waxaa kale oon kugu yeeri karaa, sug aan kuu raadiyo, qof kale aan kuu raadinaya, sug hal more minute. Okay, Najiib Geerina waa kana abtiga. Najiib Geere, salaamu calaykum.
وعليكم.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaa qaasee tahay.
Wallahi waa fiican, maasha Allah saaxiib, alxamdulilah. Ka war xaaladda niyo xala waa isoo wacday, waa isku waqtina maan ahayn oo dee kolley adigana dee Netherland baa joogta, anigana Maraykan baa joogaa, marka waa isheli weyne, waa kugu soo celiyey kolley. Hadda mar labaad soo wacay.
Gabar ay walaashaa dhashay, Sahrad Geyre ay dhashay, ala joogtay.
Niyo xalay waa hawshaas waa la ii sheegay, famliga oo dhan baa isoo wacay, fiidiyodii dee kolley lasoo duubo dhan ba waa laila wadaagay.
Waay.
Gabadhaas walaashay baa dhashay, horadii aabahay iyo hooyaday baa dhashay. Baa xogta ay ku siiso dhanna waa xog dhammaystiran.
Gabadhii maanta waxaa u soo helay aabbaheed.
Ayada naftirkeeda hadda waa laisoo wacay, waxaa layidhi dee qolkii Daahir baa furan, gabadhii aabihii baa lasoo helay. Iyo horta dee aabe annagu meelaan ku sheegna ma jirin. Gabadha annagu waa la welwelaynay, gabadha walaashay baa dhashay. Aabaheedna annagu meel kumaan ogeyn, habba qolana lagu sheegayay, wax xogoo dhammaystirana dee maan ahayn. Hal gabar baa ugu dhoweyd oo Norway deganoo gabar ay diday dhashaa dhasho reer Nimcaalaah, ayadiina dee haddaan ku maqnaayo xalay iyo maanta iyadaa ka daba wareegayo oo gabadha isku dhawaayeen. Maan isdhahay xogteedaa ka helaysaanoo Nairobi waxay degan tahay, Norway degan tahay, ina Cabdi Okwena la yidhahdaa, inaad taqaanida laga yaabaa.
Waaya.
Marka niyo xog maan ahayn oo kala dhammaystiran. Haddana Daahir baa gabadhii aabihii helaa la yidhi, dee waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa niyo, ma fahamtid?
Haye, maasha Allah. Hadda guruubaan kusoo gelinayaa, markay iga qabayaa guruubaan kugu soo darayaa.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aan kusoo darno ragga kale, aan kusoo darno intiina ku jirtiin, aan kusoo darno ninka kale odaga ahaa hadduu naga qabto telefoonka.
Haaruun.
Haaruun aan kusoo daraynaa. Sug one minute oo hadduu naga qabto oo nasiib yeelno. Haaruun, asalaamu calaykum.
Waa qabanaa Haaruun.
Fiiri, meydkan joogaa, meesha meydkan joogaa, ma igu soo celin kartaa 10?
Daahira waxaa dhintay maamadeena caalaa dhimato la duugaayo.
Haye, waaye, gabadhii rabay aan kula hashay, laakiin okay, waa haye. Asalaamu calaykum.
Hay.
Waaye, sorry, meyduu joogaa, meel meyduu joogaa. Waayahay, wax kaloo inaan ku qabta aan rabto ma jiraan. Arrintaas way kaa dhammaatay. Naag Habar Gidiraa tahay, wax dhiba ma leh. Naag yabar go'yomata Carbeedaa tahay. Haye, maxaa kaloo rabtaa inaan kuu sameeyo?
Yaa abtiyo.
Wax kala rabta inaan kuu sameeyo ma jiraan.
Inaa ii samayso, haa, waa rabaa abtiyo.
Haye, maxaa kaloo rabtaa inaan kuu sameeyo?
Aniga gabadh yar baan dhalay kow dhexaad maalin xalay tole kuuma sheegin, ma garatay?
Haye.
9 jiraan haystaa oo laygu dayacay oo neerfa qabta oo aan la rafaaday oo waxaan ku uri ilaa maanta, ilaa markay yareed oo dhan inta laygu furay laygu dayacay oo aan booyaas uu ahaa ilaa adaanka, ma fahantay abtiyo?
Lacag in lagu siinaa rabtaa, soo ma?
Haa.
Lacagna waa lagu siinaa, wabillahi tawfiiq. Marka aabay aad kulantaan kadib lacag dhiganayna familkan kaga aruura, lacag waa lagu siinaa.
Diyaar waay.
Aye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aye, asalaamu calaykum. Waayahay. Yaa soo wacay dabaaladii ah iskaan fiirshay.
Maalintaan u tagay xirays waxaan ku dhahay, walaaley, hadday gabar Soomaali tahay oo hooyo Soomaali tahay oo hooyo Daarood Ismaaciil tahay oo hooyo Mareexaan tahay, hooyna adeertay tahay oo gabar muslim oo salaadeeda tukata aad tahay, shimbir dilna u baahan, deesna u baahan, cunugeyga waan u baahanay, naasaha iga di'ihaay, walaaley, cunugeyga isii, wax kale kaama rabi, wixii aan helana waa ku siini doonaa, walaale, cunugeyga isii. Ay ugu tiri, maxaa la yidhaahdaaye, wax ma kuu sheega? Haa, cunug.
Qof kasta balogaas hal mar.
Haddaad daawanaysiin tiimow.
Oo cid iga soo deysi jiray.
Shaqaan wadaa.
Wax ma kuu sheega? Haa, cunug dugsiyu jiraa, waa kaaga soo wadaa ii keen. Ee askar igu dul keentay 2 sano xerag i xirtay oo cid iga soo deysi jirin, ee cid ugu soo booqata jirin, aan iska daay.
Waa wada hadalna Bashiir codan shidaya, waa wada hadalna telefonka codka shidaya, waa wada hadalna aniga Najiib, waa wada hadlaynaa marka ka baxa leef. Ha maya, dhib male, dhib male, dhib male. Gabadhii aabbahaas ku xiraynaa, hawshaan dhamahaynaa bas, wabilah tawfiiq. Waxaan kaaga baahana bas gabadha marka lacagta la siin doono, waxbaan siin doonaa markii oo aabbaheed oo hawsha dhammaystaan. Yaan rabnaa inaan xoogaa lacag ku shaqaysto iyo waxay aan siino bas, ma fahamta? Haddaan kuu soo diraa magaciisa dhaa odaga beerta beri reerahay, soo ma taqaanid? Wiilkiisaa dhalay Maxamed, wiilkiisaa dhalay Maxamed Xasan Diriyaa dhalay. Reeceel Waaqow ahaa Haaruun Shirigid bayt Reeceel Waaqow asagan ahay. Haa. Adi anaa ku warramaya lifeka markaan ka baxayn soo wacaya lifekaan ka baxo.
Maalintaan u tagaya xirays, waxaan ku dhahay: walaaley, hadday gabar Soomaali tahay oo hooyo Soomaali tahay oo hooyo Daarood Ismaaciil tahay oo hooyo Mareexaan tahay, hooyna adeertay tahay oo gabar Muslim oo salaadeeda tukata aad tahay, shimbir dilna u baahan, deysna u baahan, cunugeyga waan u baahanay, naasaha iga di'ihaay, walaaley, cunugeyga isii, wax kale kaama rabi, wixii aan helana waa ku siini doonaa, walaale, cunugeyga isii. Ay ugu tiri, maxaa la yidhaahdaaye, wax ma kuu sheega? Haa, cunug dugsiyu jiraa, waa kaaga soo wadaa ii keen. Ee askar igu dul keentay 2 sano xerag i xirtay oo cid iga soo deysi jirin, ee cid ugu soo booqata jirin, aan iska daay. Hadda saaka dana cunug indhuhulaaya. Maalintaan u tagaya xirays, waxaan ku dhahay: walaaley, hadday
Gabadhaa Mareexaan waay, isna waa xastan soo maaha. Gabadhan gabar baa cunugeeda ka qaadatay, kadibna Mandheeri ku xirtay 2 sannadood, meel mooro ah oo kor ka bannaan oo qorraxda ku dhacaysa ay ku xiraa jirtay. Akhbaarta aniga soo gaartay, anaa baaray, anaa dabagalay, anaa naagta xiray, cunugii anaa ka soo qaaday, Soomaaliya anaa geeyey, gabadhii anaa garab galay, cunugii isoo indhalla waxaa la keenay Jarmalka. Waata intii ugu timid ay ka mahad celisay. Wuxuu ka mid ahaa qisadan dulmiga Soomaali dhexdeeda ka jira iyo kiisaska noloshayda iigu adkaa ee soo maray ee caloolxumada igu reebay, qalbiga ka gooy. Magaceedaa laga bedelay, magaca aabihiisaa laga bedelay, maamadaasaa isku qorta cunugi isoo indhal Jarmalkan keennay. Jarmalkuu joogaa, Sudaysiyaa la dhahaa. Dulmiga adduunyada ka dhacay ka mid yahay ee la iloobi karin. Gabadhaas sirta ah dhib ku dhacana xanuunada ugu badan ee maxkamadda igu soo maro ka mid ahaa. Ilmo yar oo la xaday, oo nin addoomaya xaday, oo laga soo dhigay, oon hooyadeed ay dhimatay, oo aabbaheed aan aqoon, oo rafaadsan, oo sokor ku dhacday, oo dhibtootay. Ya fiiri, dadkeennu ma arrimahaasa inaan ka shaqayn u baahan, dadka saas in la caawiyo, mise caaya u baahan? Muhiimadda daraamo waa loo baahan yahay, buuqbuuq, laakiin we have to. Ninka hadda oo shiiqaalka ii imaanayay oo baasaboorka Xamar lagu xiray, dulmiga ugu xumaaya lagu sameeyey nin muwaadin oo aan lagu xirin Sweden markuu ka dhoofaayo oo Interpolka ku jiraa, laakiin muxuu yahay?
Soomaali tahay oo hooyo Soomaali
Muxuu ku jiraa? Waa blue. Marka uu ninkaas sheeqaalka ka dhoofaaya Swedish lama xiraayo, marka uu joogo Holland lama xirayo, Turkiga laguma xiraayo, laakiin dalkiisaa lagu xiraa si laaluus looga qaato. Waxyaabaha dulmiga ah ee Soomaalidu ay baabi'iso. Waxaan tusinayaa ninka CID da madaxda ka ah ee ninka laaluushka ka qaatay in la xiro aan tusinayaa oo lasoo duubo weliba. Waxaan tusinayaa inay Interpolka bixiyaan jawaab cad, caddayn ninka dembiga uu gal ku keenaan. Sababtaa Soomaalidu waa jaajuustaa, hebel iska necbahay, hebel iska necbahay, waxaas af ma aha. Interpol waxay qaadato maaha oo qof lagu dhibaateeyo. They have to inay caddayn bixiyaan. Midda kale, Ma noqon CID da iyo nabad sugidda joogta airportku in dadka Soomaaliyeed ay ugaarsadaan oo iska xirtaan, macquul maaha, maya. Wuxuu sagaalka caddaanka ku sameeyeen qofka Soomaaliga, maxaad adigoo Soomaaliya oo Ilaahay
Daahir, adigu ninkaa ma xiri doontaa adiga marka?
Ninkii xire?
Ninka saa u silciyo Xamar jooga, CID ka shaqeeya.
Ma ninkaa waa la xiraa, shakiga gelin kaas wiig xataa qaadan maya, waa la xiraa kaas. Xilkana waa laga tuuraa, shaqadana waa laga eriyaa, waana la xiraa, sababtoo codkiisa haynaaba $1000 bixi. Midda kale, nolosha ninkaa riski gashay. Xamar buu ka tahriibay, soo bilaab baasboora, Baydhabuu tegey, Dhoobley tegey, Dhoobley ka tahriibay, Kenya lagu galay, safaaraddii la xiriiray, safaaraddii gohom soo shisay. Waa gaal caddaan oo Swedish. Ninka Soomaaliga ah waddankiisa u hiloobay, dhibkaas in loo geysto xaq buu leeyahay.
Ninka nimanka gaagaabyaasha muu soo dhex mara? Naftiisu waa riski, ninka waa dhintee, ma noolee.
Haguun uu dhintaan kuri cunuga. Ilaahay maan ka baqaynaa mase waxaan ka baqnaa hebelow hebelow CID? Ilahay inaan ka baqnaa fiican. Meeshaa dulmi baa ka taagan niyo, waa in hoos loo eegaa. Maalin kas dad baa la baadaa, la handadaa, af afna maa. Taas waxay ahayd ninkaa Maryaxaankaa, ninkii Laki Xaaji Wacays u galay waddada, yaa xasuusta Laki Xaaji Wacaysoo fanaanada oo la yaqaan, ninkii garoonka ma dhoofi karto.
Diyaaraduu kala degay, anaa xasuusta.
Fiiriya dulmigu maalin kasta adoo socdo. Fiiri dalka see loogu xiisayaa dalka haddii ninka jooga airportka oo ku xirayo oo CID lahay, hadduu saa kaa camiranaya ka war oo kule lacag bixi, kibir.
Daahirow, horta cidduu raba ha noqdo, dadkii dulma gala in lasoo qabto oo la xiro waa habboon tahay. Ciddii rabta ha ku caydo. Kiisaskan hadda aad shidayso iyo kiisaskan hadda aad waday, runtii waxaad ka helaysaa, cidna wax ugama baahnid, laakiin waxaad ka helaysaa ajar iyo xasanaad baad ka helaysaa. Xaqiiqda marka loo hadlo, qofka dulman oo dhibaatadu hayso oo rafaadsan, fiiri social media cidday rabaan waxaa caayeen, ha balaq balaqleeyeen, laakiin kiisaska aad hayso oo hadda aad noo shidayso, ilaahow mo aniga hooyada iyo aabbahay mid ka dhalaan ahaadaan, xaqdarra hadduu galo in la soo qabto, la xiro waa muhiim. Kiiskaad hayso marka cidna adiga abaal ha uga sugin, ciddii ku cayda iyo ciddaan ku caayinba. Runtii halkan waxaa ka muuqda kiis wanaagsan oo dadka aad u asxaanfalayso, Ilaahayba xaggiisa baad ajar kaga helaysaa xaqiiqda marka loo hadlo. Marka dadkan warkooda ka bax, arrimahaaga wado, dadkana u gargaar. Kiiskaana soo gabagabeen.
Waxaan u joogaa, waxaan idinkugu diiwaan geliyey Aso Foundation, adduunka oo dhan lacag badan ugu baxshay inaan idin caawiyo oon access u yeesho meel kasta oo dhib idinkula dhaco. Haddii aanan shahaadooyinkan samayn lahayn, sugaan tusiyo wax kasta sharci maxaa ku hadlaya qofka, maxaa lagula xiriira dowladaha, maxaa lagula xiriira? Fiiri. Waxaana arkayso oo fayl ah mujada, waxaanoo fayl ah, fiiriya, waxaanoo fayl waa ururka Ingiriiska, Maraykanka, Ireland, Holland, Soomaaliya.
Dairo lama arko, Dairo lama arko. Backgroundka kaa qaldaaya lama arko. Backgroundka iska qaasa u tus dadka. Waxay ku leeyihin warqado guriga u yaalo soo qaato, wax sax maahanay leeyihin.
Fiiri, mujada faylkan mujada, faylkan mujada maxaa ku qoran? Sug aan ku siiyo. Maxaa ku qoran? Sheega. Alaso Foundation maaragtaan?
Ah.
Fiiriya, waa kasaa fidhigsaa keento maaragtaan, fidhigsaa ii keento maaragtaan. Faylkan mujada, faylkan mujada waa kii Holland aan ku diiwaan geliyey. Mujada, mujadin, fiiriya. Marka waxa weeye waxaan u samaynaya waa in sharciyad loo helaa shaqada la qabanaya. Haddaan sharciyad loo helin, cidna ku dhegaysan mayso. Who are you aa lagu dhahaa. Waa inaad tidhahdaa aniga I'm that person, I'm that person from that organization. Waa inaad tidhaahdaa. Marka waa fiican tahay, waxay ku leeyihin gaaladu, Daahir Calasow waa fiican yahay, nin fiicanaad tahay.
Dadkoo dhan waxay kuu soo qorayaan sax baaba ay kuu soo qorayaan dadku taageersan waa.
Dhegeyso. Marka waxaa weeye, aniga waxaa idinka ballan qaadaa inaan laydin abuusin oo laydin abuusin oo se hay'aduhu idin abuusin. Idinku magacaad doontaan iigu yeera.
An laakiin intaan idin caawin karo waa idin caawinaya. Idinka whatsoever you can call me everything you want, you can say me this, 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 this. Waa dabeecadihiina. Laakiin haddaan la samaynin, at least marka dowladdu xumayso meel loo cararo oo baalisi garaysa oo awood leh, hadday Soomaalidu lahayn way dhibtoonayaan. Okay, hadda maxaa awood kuu leeyahay? Waddan shisheeye ah oo Yurubiyan ama Americana ku dhibaataynayo, haddii lagu dhibaateeyo waa ka jawaabi karnaa. Sharciyada haysanaa inaan ka jawaabno, lawyer kuu qabanno, sharciyad kuu samayno, ku garab istaagno.
Meel walbo qof ku dhibaataysan ma kala soo bixi kartaa sharcigaada iyo dukumentigaada?
Sharciyada u haysanaa, waa qornay, international regulation aan u haysanaa inaan ku caawin karno, inaan kuu dacwo karno, inaan dukumentiga nala sii karo. Maaha wax easy maaha. Intaasoo optionaa marnaa. Inta qodobkaasaa ku xidhaaya, qodobkaas kalaa ku xidhaaya, qodobkaas kalaa ku xidhaaya, looyaro lacag sii, shaqo qabo, dowladihii ee ma taqaannaa cashuur dhaaf, inaan bajetadiina cashuur laga goy karin. Soo shar wixii waa maskaxda ku daalayso.
Daahir, ICE haddayna qabtaan ma naga soo saari kartaa?
Maya, ICE kama soo saari karo. ICE waa sharci dee, waa hayad sharciya.
Culayska anagana haysto ICE waaye wallahi hadda.
Ha, laakiin qof oo bila sharci yani maxaa sano caawin karaa?
Kiiska maad ku dartid, Daahirow, dadka social mediaha ku jira oo qodobkii ku xusnaa anshaxumo magaalo ona Sparot.
Dhegeyso. Dhegeyso, waxaan haysta mataqaanin long time, waxaan haysta maanta official ada kuu sheegaa. Waagi hore waxaan la samaystay connection oo hayad flagger ah u samaystay YouTube-ka iyo Facebooka, iyo waxaan u samaystay micnaha af Soomaaliga lama aqbali jirin community ku hadla Soomaaliga, taas discrimination lagu ahayd. Marka waxbaan process garaystay, hay'adan u samaystay ku shaqa leh. Qofka tusaale ahaan qofbaa baasaboorkiisa lasoo dhigaa lama ogola, qof baa ciyaalkiisa lasoo dhigaa lama ogola, qof baa personal privacygiisa lasoo faafinaa lama ogola, sharciyadda ma ogola. Dad baa caytamaya TikToka, soo ma arkino, oo hateful samaynaya, lama ogolayn. Bes maxaa adkaada marka? Inkastoo marmar uu aqbalo, waxaa adkaada TikTok. TikToka sharcigan ka sameeyey. U fiirsada hadda, u fiirsada. Waxaa jira waxa la DSA, Digital Service Act, qodob la yidhaahdo ayaa jira oo laga sameeyey Yurubiyaanka iyo Maraykanka. Iyo qodobkii baan follow garaynay, hay'adan u sameeyey oo SOLDA la yidhaahdo. Hay'addaas ayaa hadda waxay bilaabaysaa process ku saabsan Somali communityga say u isticmaalaan TikToka. Haddaan wax ka bedeli waayo, hadda already afar qofaan u gudbinay ee hay'adda gudbisay oo dowladahoodii iyo hay'adaha ku shaqeeya u gudbinay oon dhahnay: "Fiiriya ciyaalkan, fiiriya arrintan laga hadlaayo." Waa turjurnay, wax walba waa gudbinay. Fiirso wax dhaca. Dadkaas maxaa lagu samay mataqaanaa? Xitaa waxaa la samaynayaa wax la yidhaahdo IP block ayaa lagu samaynaya, xitaa telefoon ay leeyihiin.
Luuqadeena Soomaaliga maa nagula haystaa, Daahir? Wax rabta maa noo sheegaya? Luuqadeena yaa fahmaya?
Maya, waxa oo dhibka naga haysta wuxuu ahaa micnaha TikTok wuxuu dhahaya marka lala xiriiro, waxaan waa Soomaali, ma fahmi karno ay ku hadlaayeen dadka. Wixii baan hay'ad u sameeyey marka oo TikTok aqoonsanayso, ay dhahayso wixii ay hay'addan soo gudbiso waa sax. Wixii baan u sameeyey dowladaha ay aqoonsanayaan haddaan u diro ay leeyihiin waxa oo complainkan waa sax. Wixii baan duubaynaa, waa la gudbinaya, waa la turjumaya. Waxaan dhibkan intaan la eg ayaa halkan dadka lagu haraas garaynaya, sababtoo ah waa arkay TikTok hadda dee uma shaqaynayso si saxa.
Daahir, hal su'aalan ku weydiinaya.
Adaa TikTok soo gelayso hooyadaha saasa lama ogola TikTok.
Daahir, dhegeyso. Daahir, adigo adaana harassment gareeye oo adaana block gareeye, adigu sharciga ma ku qabanayo miya? Ma anaga afka naga sharooteyne?
Haddaa ilmahaaga caayo ama adiga aan kugu sameeyo personal attack, sharciga qabana muxuu qaban waay? Way ka dacwoon.
Ah, dadka u sheeg sharciga waa u wada simana, adigu ruuxaada.
Sharciga loo sameeyahay.
Ataagaa nagu soo dadki waa waasha, qaaraa madaxa xirtay, Dadki qaaraa madaxa xirtay, qaaraa wadankii laga celiyey, dhibaato badanaa geysatay.
Fiiri.
Ruuxaada waa in tilaabo lagaa qaadaa.
Dhegeyso, aan dhibaato ma geysan aniga. Whatever aan samaynayo, Yurubiyaanaan ahay, wax aan legal ahayn ma sameeyo. Ani waxaan samaynaya waa legal. Ilmo maan soo saara aniga? Sawir ilmo maan soo saartaa?
Haddaan qof lacag u aruurinayo, sharcigaan u haystaa, leysan u haystaa. Ma dembiga gale? Bookkeeping aan leeyahay, accountant yaan leeyahay, xisaabiye fiirinaya wax kastoo aan isoo galay, wax kastoo baxa. Ma dembiyaan sameeyey? Ma samayn aniga. Laakiin ilmaha soo saaraysiin, ilmahan waa saan, ilmahan waa saan, ilmaha saa urureejinaysa islaameed, naaga aad soo saaranaysiin, waxaa leedihin waa saan, waa saan, micnaha wix sharci noo marmaysiin. Waa idin qabsane. IP block wax laidinku samaynaya waxay qaadan kartaa 5 bilood oo process.
Waayo adiga Gadaal u soo saaratay team victim gadaal maxaa u soo saaranaya? Waa nugu tubaraacay gadaal victim maxaa noogu soo saaranaysaa?
Adiga ma ku jirtaa All Victim Association ma ku jirtaa?
Gurceel, Gurceel, u kaadi. Arrintaas uu wada hadda Daahir waa arrinaan u baahan nahay. Rag badan baa jira.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa magac Ilaahay ma tahay.
Ha.
Beenloo baan ahay. Haddii dhici weyso dhalinyaro badan oo TikTok isaga dhiiqaysta, haddii ay dib dambe TikTok ugu quusan waayaan.
Waa sax, taasaan rabnaa annagu.
Xitaa ma xitaa fiiri, maaha in akoonkaaga la xiraayo, xitaa teleefoonkaaga uu akrinaya iyo IP addresskaaga. Haddaa samaysato dhag falaagala kugu dhacaya, ma ku aqbalaya xitaa.
Oo xaggee aadayaan ragga iska caytama subaxii?
Dadka wejigooda dadka kaamirada furtana wejigooda uu akrinaya.
Adigu marka adigu Daahir marka Ma wejigeena aruurinaya Daahir copyright ku xiraya miya?
Mii maqlee Daahiro? Horta dhooqada Dhooqada hadda TikToka taalaba waxa lagu caayaba waxaa ka mid ah number one hooyada, number two caruurta. Awoodda dhanba hooyo iyo caruur bayba tagtayba. Nin nin iska celin kara kuma jiro, naag naag iska celin karta kuma jirto. Qolay soo ballaqanaysaa hooyadaa was ilmo wicilaa haysataa ee unbay leedahay.
Laakiin ogow, haddii aan waa hore aan nafteyda waxaan quraamada iyo Fiiri, anaa laakiin iska mashquulsanaa. Haddii aan laakiin processka dowladaha Yurub iyo Maraykanka ku bixinaa lacag.
Bal sawirka ka leexa, bal waxaa ku qoran bal.
Fiiri.
Bal ka leex.
Waxa loo yaqaano child safety-ga, haddii annaga aan lacag codsan lahaa oo dowladaha lacag weydiisan lahaa inaan programkan u samayno hay'ad, dowladuhu lacag bay u siin lahaayeen, soo moogid mar hore.
No, laakiin dadkan waa dad aan sharciyada baranba ayaka dhanba.
Haa, marka 5 bil has ka socoto.
Caruur iyo hooyo unbay caynayaan.
5 bil kadib waxaan sinayaa qof kasta aabba Daahir, aabba Daahir idow yeelnaa.
Maxaa tiri Abba Daahir?
Aabba Daahir.
Adaa lagu dhahaa sheekadaas.
Aabe.
Aaba Daahirka ma ku soo xasuusta? Hadda waxaaba la barta mataqaanaa WhatsAppka fiiri. WhatsAppka fiiri aa lagu leeyahay wax yar kadib WhatsAppka fiiri. Oo bismillaahi raxmaan, magacaaga ma hoos soo gelist.
Ha gelinin, hay xirin.
Annaga waa rabnaa rag badan oo ognahay aabba Daahir inay ku yidhaahdaan. Rag badan oo ognahay oo subaxii inta qolka soo furta caay usoo furta.
Horta waxaa la yidhi safarkaaga ugu horeysa Ingiriiska ka bilaabaysaa la yidhi, gobollo badanaa soo maraysaa.
Adiga fiirsaan ku dhaca, ani saa u shaqeey, fiiri. Aniga haddii la nidaam ma taqaannaa hadda ka hor
Ninkow soo xiraa mataqaan soo ninkow soo xiraa mataqaana Xaarow, Xaarow waa ugu horeeya Xaarow.
Fiiri, hadda ka hor shirkada imala dagaal jira haadhe.
Xaarow yaa waay?
Inaad dagaal badan gasho, qofka ka baqayo ha ka baqin. Dagaalka hadda laydinku haya aan idinku hayo muhiim uu yahay, sababtoo waxaa ku baranaysaan sharciyo badan, waxaa ku noqonaysaan looyaro, tababar baad ku qaadanaysaan inaan mataqaana laydin riixo, in laydin tarxiilo, in laydin xirxiro, in akoonada laydinka baangareeyo. Waxaasoo dhan waxaa ku qaadanaysaan dagaal. Dagaalaa ku baranaysaan, xirfadaa ku baranaysaan. Ani hadda jaa looyar iska ah.
Mar codka kuu soo dira daar tusaale ahaan.
Daahirow, meel kasta dadka haddaa ka xirta inaa waasho maartaa dadka.
Replay codka ugu dambeysa TikToka dhiiqa ku gelina.
Toosoo dhiiqaha gelin, dhiiqaha gelin.
Daahirow dhegeyso.
Walaahi dhiiqa maan, walaahi dhiiqa maan sugaa kugu replay kugu soo celi walaahi dhiiqa.
Daahir Daahir dhegeyso. Dadka haddaa tira akoomadii aan ka xiray oo meel kasta u diida, dadka ha noolaanaa ku samaynaysaa. Adiga ruuxaada waa inaad noqotaa dadku inay noolaadaan chance siisaa dadkii dhan all victimisa wadataa kurtooda loogadii wada sawiraa kuu saaro wada madow.
Aniga talma ku siiyaa, ani talama ku siiyaa Gurceelow.
Waa ku baryaa daarna waqtiga biisigan geli rabaaya.
Dhegeyso Gurceelow, talama ku siiyaa. Nin mushaarkiisa cad yahaa tahay, mushaarkaaga ha wasaqayn.
Qostolka iga dhammaaday wallaahi bilaahi tallaahi. Qostolka iga dhamaatay. Walaahi dhiiqa maan, walaahi ee aamin dhiiqa maan walaahi.
Haa, oo qof ma
Oo adiga Daahir Cali Soo.
Maxaa soo galay?
Haddii YouTube-ka lagaa dhaca maxkamadda imow.
Wax YouTube madi maxaa laga dheh?
Waxaan u qaatay inaa maseersanta.
Saakaa arkaade.
Maya masiirsan.
Hadda ani balaa isoo wacanayso. Waa ku maqlayaa.
Hadda wixii aan idin soo qoray gabar dhex yar iyay waxaan idin soo qora, soo qora ama iga taga. Daata iga dhammaanaysa iyo dhubuqdhubuq iyo soocitaanka joojiyo. Wixii aan idin dhaafsan murada ku soo qora, saa idin soo qabto soo qora.
Haa, waa qof ma.
Oo adiga Daar Cali Soo.
Maxaa soo galay?
Haddii YouTube-ka lagaa dhaca maxkamadda imo.
Wax YouTube mali, maxaa laga dhih?
Waxaan u qaatay inaa maseersan tahay.
Mama masiirsani.
War dadkii waa waala odagaan odagaan
Waraa, qosolka qosolka waa la xameysaya, qosol laxankiisa wato.
Dadkii odagaan dadkii waa waala, odagaan dadkii waa waala.
Wallaahi alsaa maanta saa u qoslay, weligii ma u qoslilaa ku dhaca. Baabuurka intaa ku Baabuurka markii lagu xirto waaba macaan yahayba.
Waa qosol xamaysan waay.
Qosolka iga dhamaata maanta, wallaahi bilaah.
Daahir wuxuu ku dadka haystoose ummadii asagaa waalay.
Dhammaantood waa salaamay. Wax yaroo iisii kuu soo wacay hadda.
Calisu TikTok inuu ku waashaan ka baqaya, waxa telephone voicemail loo reebaa, fiiri.
Aga daranka waxaa kaloo sii arkay laba gabdhood oo gabar kamida ku jirtay gabdhihii gooja cadday oo hogaamin jirtay, maxayd magaceedii?
Fiiri, soy soy markaa ku arko geedkaas.
Fahiimo Quuje.
Soy soy ubaxaas
Iyo gabar kaloo Nimco la dhahaayo. Se kumitiga dhan waxaa lagu soo wada qoro mataqaanaa? Ileen odaga weligii buu fuustadii riixi jiray.
Soy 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 soy.
Fuusta riixa waaba yaqaanba odaga aba lagu soo qoro.
Soy soy Ubaxa geedkaas meesha yaalla waa geedkii fuustada ay ugu soo reexdeen geedka.
Habaryartiis gabar abti u yahu diyaarad u tuure. Alla walaa fuustadaas horta waa ii kala kacday, fuustadii ugu fiicneed oo ii toostay ahayd.
Hadda Gurceel lasmaqlayna ha ka dhaarto, inuusan dhihin ha ka dhaarto.
Yaa badin karaba nolosha dhan waaybe.
Horta waa ii qaysheen, soy soy adiga.
Koob shaaxa cabaysaa xaa leedahayba.
Maalintaas keligii aa qosla, waxaa iri waxa ka shaqeeyey waa soy soy iyo Daahiraa ka shaqeeyey. Daahir marka wuu boodboodaa Kii xunkaa wasaqlaha kii Xunkaa wasaqlaha miyaa, kii xunkaa dhididka badnaa, wasaqa batiishka wata, haa, ma adigoo ku dabciye haabti?
Waa ka soo shaqeeyey. WhatsApp-kan geeye xataa.
Maxaa uu yidhi? Maxaan alaabta ninka ka tega dabaal mu ahaa? Markaa tusta muxuu ku yidhi?
Diyaaradeyda ii soo celi, haa, haddii kale ii kala kici, ii kala tuur. Alla se u jisha, laakiin waa ka hela Khadiijo.
Dhegeysta. Dhegeysta, waxaa Garowe ku jira isbitaalka Garowe oo xanuunsanaya oo tacbaana, hooyadii ninkii la rashka yarka ilaa rashka yarka Dalmar jooga, Dalmar hooyadii ayaa xanuunsanayso, stroke hayaa, 2 bil bay isbitaalka taallaa, 2 bilood bay isbitaalka taallaa. Waa ka dhegeysta.
Style xkeeda saas la fahmay, style xkeeda, style xkeeda.
Bilahi Tallahi, haddii anigu istaahil u baahanahay, right now waan ku laaban karaa, diintuna waa ii banaanaysaa because hal dalqaa igu hartay. Laakiin hadda annagu islama joogno. Lacalla haddaa isla joogi lahayd, lacalla hadday dhici lahayd xataa inaan isla joogno, dee xaaraan kuma aynu wada joogno. Aniga qof diin leba ahay, qof iimaan leba ahay, diin baa iclanaysaa, salaaduna igama tagto. Laakiin haddaa u baahanahay, right now waa ku laaban karaa because hal dalqaa igu harsan. Idinku laba aragteen. Midda kale, anugu ma aanan furin, wallaahi ma aanan furin, oo keliya toole iyadoo jiidjiidanaysa unbaa oo ilaah ima qabtin.
Afku iskaa dhaafo, walluhu ku qabay oo Ilaahay dadka islaamka ha kaa qabto oo Ilaahay diintiisa ha kaa qabto. Nacallaa xayawaankaa tahay ku yaal. Ninkan in Axmed Ceel baa la dhahaa. Aabbihii waa agoon, aabbihii waa dhintay. Hooyadiina Sareedaa la dhahaa. Sareedo 2 bilood koomay ku jirtaa, 2 bilood waxayna ugu jirtaa waa isaga dartii weeye. Waxayna isku dagaaleen oo 9 jeer uga dacwootay oo tiri gabadha waxa weeye ka fogow oo iska daa, waxa weeye waa gabadha istaahila weeye, waalan waa maqli waaye. Wallaahi koomay ku jirtaa oo bilaahi watallahi Garoway taallaa, Garowe dhakhtar ku yaallaa lagu dhayaayaa. Labadaa bilood xataa salaamu calaykum ma odhan. Qofkan waa wax Ilaahay ka furtay, islaamkiisa ka furtay, waalidkii ka furtay, diinta islaamkana ka furtay. Soomaaliyay, waxa kanu inuu nagu sii dhex noola.
Haye, ka warram ilaah ku dhaashay ninkii hooyadii macaan ay kooma ku jirta, ka warram ilaah ku dhaashay. Nio TikToka waa meel fadra isugu yimaadeen dad xun waay. Nio TikTok maskaga baxaa, miska dhaafaa. Nio TikTok miska daaya.
TikTok ku baxdo.
Walaa TikTok iska dii karaa, Facebooka in lacag badan haddaa ka shaqeyso Facebook, YouTube ka warrama, iska dhaafinta. Laakiin dadaa ku caawiya masaakiin.
Ummadiyaa wax u qabanaya Daalaca la baxday.
Niyow ka warrama ninkii hooyadii, laa ilaaha ila Allah na Maxamed rasuulullah sala Allah alay wasalam. Ka warrama ninka hooyadii ee kooma ku jirta, ka war koomo ya.
Waa xanuun.
Abti Daahir, waa kusii salaamaya.
Sheekaysta, sheekaysta.
Insha Allah. Waa kasii dhacayaa, warqadaan kuu soo diray WhatsAppka.